Siciid waa maxbuus ku xiran xabsiga magaalada Garowe muddo 9 sana, waxaana la soo xiray 2012-ka bishii labaad. Qof kasta wuu dareemi karaa qofka 9-ka sane halkaa ku jira maxbuuska ah. Waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee naxariista badan ee isu gargaarta, iscaawisa, ee nagu garab siisa maalinba qofka dhiban aan usoo saarno caawisa, waxaan si naxariis looga codsanayna, si naxariis looga codsanaynaa Siciid in loo muujiyo garab, in loo muujiyo hiil, in loo muujiyo walaalnimo, in loo muujiyo Soomaalinimo, islaamnimo. Xabsiga muddada uu ku jirana laga saaro, lagana bixiyo lacagtaa 35-ta kuna. Waxaa dhici karta inuu bixin karo hal qof oo Soomaaliya oo islamarkaa isagu ama madaxa ama ganacsada ah. Madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxda Soomaaliyeed, culimaa udiinka naxariista badan ee caawisa walaalaha shacabka, waxaan si naxariis leh uga codsanaynaa Siciid inuusan halkaa kusii jirin muddo bila, haddii Ilaah yidhaahdo.
Magacayga Saxiid Maxaa Cabdullaahi la yidhaahdaa aniga.
Siciidow, halkan goormaa lagugu soo xiray? Sanadkii iyo taariikhda iyo bishii?
Halkan 12-kii baa laysu soo xiray, bishii labaad.
2012-ka bishii labaad. Bal waxaad nooga sheekaysaa sida wuxuu dhaceen.
Oo ka dhacay duleedka Garoowe, Xaaji Khayr iyo Dangaroy laba dhexdooda uu ka dhacay shilkaasu. Toddoba qof baa ku dhimatay. Toddoba qof baa laga haystaa aniga Maraykan. Dee 9 sanana waa xirnaay hadda, 9 sana waa xirnaa. Intaana xabsigaan ku jiray, annaga xabsiga ku jira hataa hooyaday dhimatay. Eel la melihi, tolla melihi, cid wax iga bixisana maayo. Marka ummadda muslimka waxaan ka qosnayna inay iga bixiyaan xaqaas laygu leeyahay. Midda kale, guddi waxaa jiray laba qaybood oo dowladda guddi ka mida iyo guddi culummada ah baa hadda ka hor isku xil saaray. Dhowr shir bay yimaadeen, hawshaa waa gelaynaa bay dheheen. Uguma soo noqon, dib dambe uguma socono.
9-kii sano halkaad ku xirnayd, wax ehela, asxaaba, cid ku soo booqatay ma jirtaa?
Wax ehela iyo wax asxaabay soo boqon midna ma jiro. Aan hooyo ayna dhimatay.
Marka hooyada unbaa halka kugu soo booqan jirtay, iyadana Allahu naxariista, way dhimatay.
Hooyo igu soo booqan jiray, iyadana Allah naxariisto, waa dhimatay.
Wax xaas iyo ciyaal ma leedahay?
Xaas waa lahaa, ciyaallo ay joogaan. Maadaama gabadhi aan iska furay intaa xirnaa, ciyaalka ay joogaan laakiinse iyo afar ciyaal.
Xagee bay ku nool yihiin xaaskaaga iyo ciyaalkaagu?
Gaalkacyo ku nool yihiin. Gaariga may malahayn, ama baa iska lahaa.
Siciidow, toddobada qof ee halkaa ku dhintay maxay kala ahaayeen, rag iyo dumar?
Wallaahi haddee rag iyo dumar anuma kala sheegi karo, laakiinse anuu kale meesha ku dhaawacay maogta, koomaan gale maogta, anoo dhaawaca laisoo xirayba. Waxay ahayn ma kala sheegi karo rag iyo dumar waxay ahayn.
Laakiin waxaa laguu sheegay in toddoba qof meesha ku dhimatay.
Waa la ii sheegay, waa la ii sheegay war shil ku dhacay toddoba qof inaa ku dhimatay waa la ii sheegay.
Halkan ma waxaad ugu xiran tahay toddobadii qof eheladoodii? Lacagta lagu haysta marka qiimaheeda?
Lacagta qiimaheeda waa 35.
Yaa kuu sheegay in 35,000 lagu haysto oo weliba afar reer wada leeyihiin?
Waa la ii sheegay, macnaha ani sida macnaha aan xogta ku helay waa dad baan ka helay aduu xogta macnaha ii sheegay oo macnaha aduu taliyaha xabsiga iyo waxaas ay sheegay, aduu waxa xogta ka hayo ka warqabo.
Siciid halkan wuxuu ku xiran yahay 9 sano, waxaana loo haystaa dad ku geeriyooday shil gaari, isaguna uu weliba uu kooma ku galay. Fariinta aad diraysid bulshaweynta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee iscaawiya naxariista badan, maxay tahay?
Fariintaan diraya waxaa weeye dadka Soomaaliyeed, waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa dowladda iyo dadka muslimiinta, culummada intaba inay qaantaa laygu leeyahay iga bixiyaan oo iisoo gargaaraan. Ehel iyo cidna aanan haysan iyo cid iga bixisa midna aanan haysan. Marka intaas ka codsanaya dowladda iyo ummadda muslimiinta inay iga bixiyaan.